Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo si bareera xalayto magaalada Muqdisho ugu toogtay laba dhalinyaro oo walaalo ahaa. Hadalhayn fara badan oo ka dhalatay toogashada arxandarrada ee loo geystay dhalinyaradaasi walaalaha ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo bedelay mowqifkiisa kadib walaac ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Maxaa ka jira in ciidamada PSF iyo Madaxweyne Deni ay isku soo yaro dhowaanayaan? Haddaba ma laga yaabaa in xilliyada soo aadan uu xilka wareejiyo agaasime Maxamuud Diyaano? Xog arrintaasi la xiriirto ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Qoorqoor iyo golaha wasiirada Galmudug oo shir ka yeeshay xaaladda amni ee deegaanada Galmudug. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, xiisadda maalmihii ugu dambeysay ka dhexalowsanayd agaasimaha hay-adda PSF iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si weyn u qabowday saacadihii lasoo dhaafay, sida channelkeenna ay u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda PSF. Agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah mas-uulka xilka qaadistiisa ay sababtay xiisadda uu qorsheynayo in iminka uu xilka iska wareejiyo. Agaasime Maxamuud Diyaano ayaa tallaabadaasi qorsheynaya kadib wadahadallo ilaa hadda aan si dhaba loo ogeyn inay dhex mareen isaga iyo saraakiisha Maraykanka. Ilaa hadda ma jirto wadahadal rasmi ah oo dhex martay maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha PSF, waxaana xiisadda hoos u dhigay saraakiisha Maraykanka ee wadahadalka la yeeshay Maxamuud Diyaano. Saraakiisha ayaa kasoo xigtay agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano inay dhammaatay arrintii u dhexaysay isaga iyo dowladda. Sida channelkeenna uu ogaaday, waxaa socdaa dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo PSF, kuwaasi oo ay wadaan isimada maamulkaasi, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo ay la kulmaan dhinaca hay-adda PSF. Isimada ayaa shalayto kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo qeyb ay ka ahaayeen wasiirka amniga Puntland oo kol hore hanjabaad culus hawada u mariyey ciidamada PSF. Xiisadda maalmihii ugu dambeysay ka dhexalowsanayd Madaxweyne Deni iyo agaasima Diyaano ayaana waxaa si weyn ay u saamaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, inkastoo hadda ay xaaladda degan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku dileen wiil iyo gabar walaalo ahaa kadib markii ay rasaas ku fureen mooto bajaaj ay saarnaayeen. Dhacdadan oo ka dhacday isgoyska Dabka ayaa waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, Zakariya Maxamuud Kalfoge iyo weliba Sowdo Maxamuud. Ma caddo ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada dowladda federaalka u rasaaseeyeen mootada ay saarnaayeen walaalahan. Hase yeeshee waxaa marar badan dhacaa in ciidanka dowladda ay rasaas micno darro ah ku furaan dadka shacabka ah amaba ay isku dayaan inay ku furtaan waddooyinka marka saxmad ay jirto. Wararka qaar ayaa sheegayaa in Zakariya iyo Sowdo ay ka yimaadeen dhanka isbitalka Yardimeeli una socdeen in ay casho u soo iibiyaan gabar ugu foolanaysay isbitalka Yardimeeli, oo aan faahfaahin laga bixinin gabadhaasi halka ay qaraabada ka ahaayeen. Hase yeeshee wiilka iyo gabadha walaalaha waxa ay ku soo dhaceen wadkoodii iyo halkii Allaah u qoray inay noloshooda ku dhammaato. Weli wax faahfaahina lagama hayo askarigii furay rasaasta, waxaana markii ugu wardambeysay ay goobjoogayaal sheegeen in isaga iyo ciidankii la socday ay gaarigii ay wateen uga tageen isgoyska Dabka. Ciidamada dowladda ayaa boqolaal qof oo shacab ah ku dilaa magaalada Muqdisho sabab la'aan, waxaana yar inta lasoo qabto loona maxkamadeeyo falalkaasi foosha xun ee ay geystaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhinaca baraha bulshada aada uga falceliyey falka dilka ee loo geystay wiilka iyo gabadha walaalaha.
Allaha u naxariistee. Waxaana ay sheegeen shacabka in arrintan dhibaato weyn ay u keenayso dadweynaha, gaar ahaan xilligan kala guurka oo ay soo badanayso dilalka sida micnodarrada loo geysanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynayaa in la joojiyo doorashooyinka dalka kadib markii ay qaadaceen Golaha Midowga Musharaxiinta. Sida janalkeenna uu ogaaday, ra-iisul wasaare Rooble ayaa go'aankaasi gaaray kadib markii ay soo badatay walaaca laga muujinayo qaabkii loo qabtay doorashooyinka golaha shacabka. Midowda Musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30-kii Noofembar waxa ay ku caddeeyeen inuusan marnaba raalli ka ahayn, aqbali dooninna, qaybna uusan ka noqon doonin boobka socdo ee ku aadan doorashooyinka golaha shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in doorashada hadda socoto ay tahay boob qaawan, laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Golaha ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in Rooble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka, balse uu ku gacan sayray, taasi oo ku qasabtay in ay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo doorashada. Si kastaba, ilawareedyo ku dhow ra-iisul wasaare Rooble ayaa janalkeenna u xaqiijiyey in qaadacaadda mucaaradka Rooble aysan waxba ka bedelaynin mowqifkiisa ee ah in doorashooyinka dalka ay sii socdaan, wixii cabashooyin ah ee jirana la xallin doono. Sida aanu xogaha ku helnay, Rooble ayaa qabaa in haddii ay jiraan kuraas si khaldan loo maamulay ama si gaara lagu muransan yahay, in mid mid loo eego, balse aysan sax ahayn in dhammaan doorashooyinkii la qabtay la wada hakiyo oo la joojiyo. Afhayeenka Rooble Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay in ra-iisul wasaare Rooble uu muujiyey inay ka go-an tahay doorashooyinka inay sii socdaan. Mowqifka Rooble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo wada ahaa, islamarkaasina garab xooggan siiyey markii ay isahayeen madaxweyne Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaasi oo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaasina lacag malaayiin dollar ah uu halkaasi ka soo qaatay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa markii ugu horreysay ka tacsiyadeeyey qoysaskii ay ka geeriyoodeen caruurtii habeen hore ku geeriyootay hoobiyaal ka dhacay gurigooda oo ku yaala magaalada Beledweyne kadib weerarkii Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay guddoomiye Jeyte in carruurtaasi si xaqdarra ah loo dilay iyaga oo jiifo gurigooda, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey kooxdaasi inay mar walba dhibaateeyaan dadka shacabka ah, isagoo Alle uga baryey kuwa ku dhaawacmay weerarkii Beledweyne in caafimaad taama uu siiyo.
Waxaan rabaa in aan tacsi u diro qoyskii geerida xanuun kale ee xalay la soo deristay ee carruurtoodii si xaqdarro ah loogu gumaaday magaalada Beledweyne. Waxaan u dirayaa tacsi eheladii iyo waalidiintii carruurtaas ay ka dhinteen. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo caafimaad Allah siiyo. Kolley waxay ila tahay gacan ka xaq daran ayaa dishay oo dhibkaa geysatay, ayagoo hurdaya si xaqdarra ah ugu weerartay gurigooda. Arrintaas xilligay dhacaysana aniga waan soo jeeday, xaadir baanan ahaa. Dee nimankii ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaystay ayaana dhibaatadaa geystay. Ummadda Soomaaliyeed nimankii bannaystay ee caadaystay inay kawaan Soomaaliya ay noqoto, nimankaa ayaa geystay. Waxaan leenahay marka runtii waa wax aad u xanuun badan. Waxaan rabaa inaan la wadaagno annagoo mar labaad u tacsiyeynayna Ilaahay inuu samir ka siiyo owlaaddoodii dhimatay, kuwa dhibaatada dhaawacaana Ilaahay aan u baryayno in caafimaad uu siiyo, annagana aan la wadaagi doonno wixii dhaawacaa dhibaatadiisa saamaynaya aan la wadaagi doonno. Waa ku soo booqanay runtii hadda isbitaalka, waan ugu tegey wiilka dhaawaca ahee yaalla.
Waxaa dhimatay, sida la igu wargeliyey, saddex qof oo carruurta ilmaha ka mid a iyo laba dhaawaca. Mid dhaawaciisu wuu saqirnaa oo xaafaddaa loo qaaday, midna cusbitalkaan ugu tegey. Ma raba hadda war badan oo kale inaan idhaahdee, waxaa warkaygaan ku soo koobi doonaa tacsi inaan u diro eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii carruurtaasi ka baxday, in Ilaahay beddel khayr qabo ugu beddelo, kuwa dhaawacaana Ilaahay uu u boogadhayo. Annagana wixii dhibaatadooda aan la qaybsan karna waa la qaybsan doonaa. Aad iyo aad aad umahadsantihin.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashada iyo sidoo kale waxaa dhinacyada warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsanayd degmaynta Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirkaasi oo uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale looga dooday warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyadoona ugu dambeyntii cod loo qaaday degmaynta Xeraale ay golaha si aqlabiyad leh u ansixiyeen. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa golaha u qaybisay nuqullo xeerka hubka fudud ah oo ay goluhu soo akhrin doonaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.